Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaal. Qodobo waaweyn oo xasaasi aan maanta xambaarsanahay. Maxay yihiin qodobadaas? Halkaa iyo SSC Khaatumo waa qodob. Farriin maqal iyo muuqaalaan ka hayaa Fihiime oo si toosa layidhi maanta Hargeysaa loogu soo dhoweeyey. Maqal iyo muuqaalkeedii waa idiin soo bandhigayaa. Sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif oo ka hadlay maalintii Firdhiye loo dhiibayey SSC Khaatumo waxay ahayd iyo maanta meesha ay joogto. Waxaan kaloo ka hadlayaa, waxaa la leeyahay ninkii la odhan jiray Liibaan Shuluq ayaa wuxuu ku soo wajahan yahay deegaamada Mareexaan oo ay ka mid yihiin Balambal iyo Caabud Waaq. Sababta keentay ama sifaha keentay inuu ku soo wajahnaado waa ka hadlayaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa Mareexaan madaxweyne ku-xigeenkii xaggee jiraa, xaggee ku maqan yahay, yaa haya, yuu u dabran yahay, yuu u seetaysan yahay, yuu u qabiran yahay, ayana waa qodobaynaya. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa halkaa iyo Puntland. Sida ogsoontihiinba, Puntland dhammaan wax allaale iyo wixii khilaafaad ahaa oo ayaan dhoweyd ka socday oo la damcay dee Puntland midnimadeed iyo qarnimadeed in wax lagu waxyeeleeyo way soo afjartay. Sababtay ku soo afjartay iyo sifaha keenayna waa yahay. Soo dhowaada marka qodobadan u gudagelaya barnaamijkayga shaargaraya. Qodobka koowaad oo aan qaadaadhigayo waa Fihimo Qooje iyo Hargeysa. Waxaa ka dhacday maantay waa lagu sugaayo saadaalinaaye. Fihimay soo dhowow. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta markaan arkay waa naxay, waa qarraamay, waayo ereygaan wuxuu baxay maalintii dagaalka Laascaanood ay ku dhawaaqeen reer SSC Khaatumo oo ugu horreeyo garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullah. Maalintaas baa horta waxaa baxday waa lagu sugaayo saadaalinaynee soo dhowow, aan dagaalka galne, gala dagaalka maalintay dhacayso. Waayahay, maantay in ay reer Somaliland ay Fihiime iyo lafdhabartii qaybo ka mid ah, waxba yaan la dhihin waa naag, waa haween. Shalay ma haween bay ahayd? Shalay ma haween bay ahayd? Soo haween ma ahayn shalay? Ma nin bay ahayd? Markay dagaalka idinku hoggaaminaysay, markay wax kastoo xariga idin xidhaysay, markay qaylada ku jirtay, markay halganka ku jirtay, soo haween ma ahayn? Shala ma nin bay ahayd? Ma maantay haweenowda? Waryaa Dhulbaanto, horta mid baan leeyahay: waa naag baad ka dabaqaylaysaa. Naagtu maskaxdii dhammayd ee SSC Khaatumo weeye. SSC Khaatumo xogteedii oo dhan weeye. Shalay nin ma ahayn markay dagaalka ku jirtay, waadna daba taagnaydeen oo waa idin qodbaynaysa oo waa dagaalka idin gelinaysa oo kacay ku haysa oo mar naf iyo maalba waa ordaysa. Markay idinka tagtay oo barnaamijkii iyo damicii iyo hamigii ay lahayd ay weyday, ama tii Qaatumo ay weyday, tol lala kala dhintay, magicii ba'ay, amaah noqday, tuka ku xaaray oo ku kaajay, hadday carartay oo ay fakatay oo ay tagtay oo tiri: "War hadda markii horeba anugu lamood lamoodsa noqon weyde waxaan mooday." Waxay ugu soo dhacday mahmahdii ahayd ee hadda ka hor Cigaal Shidaad markuu ninka martidaa damcay inuu cunnada u qaado oo uu arkay geedka kurtunka ah oo uu mooday libaax oo uusan seexan, dib u noqon cashadii geyn martii sugaya urursay, oo waagu markuu baryaarka wuxuunu geed yahay oo yidhi: "Geedow, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin mise waxaan yeelin? Waxaan ku mooday bii horta libaax i qaadanaya, waxaase noqotay kurtun geed ah, waxaase loo noqon doonin guura habeennimo, waxaase yeeli salkaaba kaa goyn." Hadda Fihiimo Qooje waxay la cararto la fakatay, waxay aragtay midnimadii iyo qarannimadii reer SSC oo tolkood la rabo. Dee tolkood ayaduba laftirkeeda marka hore fekerka way wadatay in mataqaanaa ay dhahaan Puntland laba dowladood baan nahay, xaggaan nahay. Barnaamijka waa ogeed, waatay Puntland aflagaadaynaysa. Waxba lama qariya, moogta runta la sheegaa. Puntland waatay aflagaadaynaysa, waatay ugu hormaraysay, waatay madaxweynaha Puntland aflagaadaynayso caaysi. Waxaasoo dhan marka isku soo duuduub, qarannimada ha baadigoobe, laakiin qaranka la baadigoobaya waa noocee? Adduunka waxaa ugu xun qaran aad ka baadigoobtay qof labadiisa lugood dhexdood. Xorriyad kuma jirto halka, xorriyad lagama raadiyo, madaxtinimana lagama raadiyo, manaafacaadna lagama raadiyo. Laba lugood dhexdood, waxa laba lugood dhexdood laga goobo waa la yaqaanaa. Dadka caqliga lahu waa garanaya laba lugood dhexdood wax laga raadiyo. Nin iyo naag baa laba lugood dhexdood wax iskaga raadiya. Laakiin qadiyad Laba lugood dhexdood ku jirto laga baadigoobayo wataasa Fihiime inay tagtay keenta. Futada Xasan Shiikh labadiisa lugood dhexdooda aad ka qaadiyadaad ka baadigoobteen, xorriyaddaad ka baadigoobteen, qarankaad ka baadigoobteen, wataas Fihiime soo ceshay. Wataa Fihiimo saaka Hargeysa lagu soo dhaweynayo. Soo dhawow, waa lagu sugaaya, saadaalinayne lagu hayo Dhulbaante, Dhulbaante. Haddii runta laydiin sheegana, waxaad moodaysaa cadaabtii in laydinku soo yaaciyey. Haddii laydinka aamusana, noocaasaa tihi. War laba lugood dhexdood xorriyad laga baadigoobo maa ku quusataan? Soo tii taangiga keentay beemka maaha oo ina xasuuqday oo intaad aragtay oo madfacuin ku socday maaha? See ku dhici kartaa marka? Kan daris baad la tihiinba mid kale inaa haddana aad lugtaa markaa soo xidha, lugta kale aad aadaan. Annagu hor ka joogaa idinku nidhi, haddaad dadnimo leedihiin, sharaf iyo karaama leedihiin, abuuranaysaan, cidna idinma diidi karto. Laakiin xorriyad baa wax lagu abuurtaa, lagama dhex raadiyo xorriyadda. Maantay sideedaba adduunkas maanta jira, xorriyadda iyo qadiyadda lagama dhex raadiyo qof lugihiis. Qadiyaddaada laga raadiya, halkaa laga raadiyaa. Waa intan ku fiyowdaa oo geesinimadeeda iyo dadnimadeeda leedahay. Laakiin haddaad tidhahdo magacii shalay kii markaan ka soo baxaan ku kale ka raadinayaa, saasaa u dambaynaysa. Lamood lamoodsa noqon weyda markaa aragtay. Marka Fiimo waa iska huleesha, dib baa loo noqonayaa, waa baa ku dhacday ceeb iyo foolxumo weeye. Adigu markaas soo istaagteen maanta waa naag, waa naag oo sooshala naag ma ahayn, ma nin bay ahayd oo naagowday hadda Fiimo? Maya, shalana naag bay ahayd, maantana naag bay ahayd. Laakiin qadiyad iyo dadnimo iyo inayn garab taagnayd baa muhiim ah oo dhab ah, xaqiiq ah. Maanta qarankaasu markaa qarankii la odhan jiray SSC Qaatumo maanta laf dhabar weyn baa jabtay. Isaaq waa aragtaa, Isaaq Hargeysa ma kala harin, saasaa loo soo istaagay. Waxaad mooddaa madaxweyne xorri ictiraaf labaad baad mooddaa inay heleen. Ilaahay bay ogow, maalinkay ictiraafka heleen Muuse Bixi waa arkayseen beertiisa asagoo jooga oo beertiisa ku dhex jira baa la ictiraaf baa la helay. Markaas waa kii ka hadlayay wixii sidii gantaalkii markii la yidhi ictiraafkii baa la helay baa sidii gantaalkii soo galay bay madaxtooyadii xagga iyo xagga midnaana u leexan bay. Maanta ictiraafkii labaad baad mooddaa reer Somaliland inay heleen markay Fihiimo ay u timid, waayo waxayba og yihiinba hoggaanka dhan ee SSC Qaatumo in Fihiimo ahaa. Annaguna waa markhaati furayna qodha iyo xeraday Fihiimo inay lafdhabar ahayd, cid noo diidi karta male. Waayahay, halkaa waa halkaasi. Allow adaa jira. Hadalka Cabdirasaaq Khaliif waa ujeeddaan. Muxuu yidhi Cabdirasaaq Khaliif? Wuxuu yidhi maalintii loo dhiibay, waa runtii, Ilaahay baa nalehe, waa run. Maalintii loo dhiibayey Firdhiye Dibra Weyne, Firdhiye Korudharagtaale, maalinkii SSC Qaatumo loo dhiibiyey, maalin waxay ahayd gobonnimo, maalin waxay ahayd xorriyad, maalin waxay ahayd guul aan xitaa tolku ku kala dhiman, xitaa Dhulbahanta hadda kala tegey buu. Waa runtiis. Iska daa Daarood Weyne, iska daa Puntland ti lafaha u ciridaysay, lafaha dhalaalisay, muruq iyo maalba ku bixisay, af iyo adin iyo muruq iyo maalba oo lala garab istaagay. Ilaahay baan leh, been wallaan sheegay, wallaahi been ma sheegayo. Maal iyo muruq iyo af iyo adin intaba waa lala garab istaagay. Raggii lafaha u qorraxeeyey iska daa, Dhulbahantaa kala tegey buu. Waa run, garaadadii waa kala dhaqaajiyey. Garaad Jaamac Garaad Cali waatin garaad la socda waa qadiyad ku dir. Intii kale waxay qaateen qadiyadda xun. Maalintii marka Firdhiyo loo dhiibay buu, dhiilka SSC Qaatumo waa buuxa, dhiil gobonnimadiisu taagan tahay, dhiil aan eed lahayn oo walaalihii la eedowsanayo, meeshu ka dhashay iyo meeshu ka yimid iyo asal iyo isri midna aan eed lahayn bay ahaayeen. Wuxuu kaloo sheegay dhiilkaa oo saa u buuxa, dhinac kasta ka dheeli tiran, ayaga dhexdoodii maanta wax isku haystaa inaysan jirin, lagu kala yaacay. Wuxuu kaloo sheegay saakay meel lagu tilmaamo iyo meel loo baadi goobo SSC iyo meel loo raadsho iyo dhinacay jirto iyo cid caawa af garanaysa ma jirto, waa baabaaday, finish. Waxaa laga yaabaa buyo saaka SSC magaceedii warta waa la tirtiray buyo. Meesha saaka laga baadigoobay waa futada Xasan Sheekh, futada Xasan Sheekh maqli jirtee. Heestaasu maalintii soo baxday ilaa nimankaas u soo baxday. Meesha le saaka laga baadigoobay wataasa, meel kale oo saaka laga baadigoobaya male. Labada lugood Xasan Sheekh dhexdiisa laga baadigoobiya. Waayahay, maalintaa waa dhammaystiray. Maanta lama hayo isin isin raacsan male, qabiil qabiil la socda male, waa la kala shakiyey, waa la kala leexday. Wataa gabadhii waa huleeshay. SSC meel xun bay ku soo dhacday. SSC gaabin mayso, gadaalo ma jirto.
U kala yaac. Xaaladdu halkaasi maraysa. Waa nasiib darro marka foolxun, waa nasiib darro haddaan reer tolkayo u sheegno ay nugula eedoobayaan. Markaan raa in maariyaal waxaas waa nasiib darre iska jira. Waxaa marka aad iyo aad mataqaanaa aan uga taxsiyeynayaa dhibaatada ku dhacday maalintii ayaan lahaa SSC waa la bireeyey. Been bay u qabeen maalin ba, wallaahi been ma idin sheeg, clipki waa duubaya. SSC waa la bireeyaan ku iri. Maanta la xabaalay, la bireeyey, la asturay. Waa maalintii Xasan Garguurta tegey meeshaas iyo Xamsan Nuxuuskiisa iyo Fiqi Waraaba tuug ah iyo qashin oo dhan. Markaan ku dhex arkay Laascaanood, Laascaanood oo ah meeshii garaadada lagu tilmaamo, Laascaanood oo gurigii Daraawiishta ah, markaan Xasan iyo qoonkiisa ku dhex arkay, markaasaan eray SSC Khaatumo soo qabta. Maxaa dhacay? Waa dhimata, Allah u naxariisto, aanu tacsiyeyna, aan aasno. Waayahay, marka halkaasna waa artaa dee Cabdirasaaq Khaliif wakaasa. Maxaa laga hadlay? Fiimana wataasa. Waayahay, Mareexaan baan u soo noqonayaa. Waa ii dambaynaysaa Puntland. Mareexaanow, Liibaan Shuluq waad aragtaan, waa musharaxa Galmudug, waa u soo socdaa, waana loo soo magacawday. Hawiye waa iskula socdaa, Xasan Garguurtana waa qofka oo wato weeye. Taa la geray. Galmudug ma waxbaad ku leedihiin mise waxba kuma liidin? Haddaad Galmudug wax ku leedihiin, meeyay madaxweyne ku-xigeenkiinnii? Ma Xasan baa haya? Ma Mahad Salaad baa haya? Ma Liibaan Shuluq baa haya? Meel caawa ku sheega. War Mareexaan, madaxweyne ku-xigeenkii meel iigu sheega. Tartanka ma ku jiraa? Goormuu imaanayaa? Ma Mahad baa soo magacaabin? Ma Liibaan baa soo magacaabin oo u daba fadhidaan? Ma Xasan Sheikh baa u daba fadhidaan oo soo magacaabin? Mareexaanow, maanta xor ma tiidin. Xornimo waa idinka dheer tahay, waa idinka fog tahay. Madaxweyne ku-xigeenkiinnii maanta haddii lugaha Mahad Salaad iyo ninka la yidhaha Xasan Sheikh iyo Liibaan Shuluq aad ka baadigoobaysaan, horta waxaad ogaataan wax xor ah iyo wax dadnimo ah iyo wax sharaf u midna inaysan jirin, xorna aynan ahayn. Galmudugna dad lagu xukuma aad tihiin, dad ayagu isxukuma oo wax kale oo masiirkoodu dhinac u taaganayo oo ku xisaabtamayo awooddooda leh inaynan ahayn. Horta ku xisaabtama. Haddii maantay marti aad uga tihiin, awal baad habka qaybsiga marti uga noqoteen. Maanta haddaad qayb uga noqoteen madaxweyne ku-xigeenkiinnii oo inaan musharax xor ah oo adinku aad doorateen oo idinka soo dhex baxa oo deegaamadiinna aad uga codaysaan oo aad dirsateen saaka hadduusa jirin, ee saaka Xasan Garguurta laga sugayo iyo Mahad Salaad. Hadda waxaa la ii sheegay Mahad Salaad inuu yidhi meeshaan anaa keenay, anaa ka tanasulay, waxaana uga tanasulahayey inaan keeno oo mataqaanaa aan soo dhiraan dhirsado madaxweyne ku-xigeenka magaca Mareexaan wata, in anugu keensado qof anugu aan wato oo ii noqdo bronom halkaa ii yilaa. Xasanaa uu yidhi ma jirto. Hadda waa laisku haystaa. Xasan yidhi may, anaa soo magacaabayo keenaya madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug oo Mareexaan anaa keenaya. Liibaan Shuruqna yidhi maya, ma jirto, anaa keenaya haddaan madaxweynaha noqdo, maadaamaan madaxweyne noqday ii daaya qofka anaa ka soo xulanaye. Marka xaggee uu ka soo xuli doonaa? Ma Dhabbad buu ka keeni? Ma Caabudaha ka keeni? Ma Balambal buu ka keeni? Ma wuxuu ka keeni Bangeelle? Ma wuxuu ka keeni Laandheer? Yaa yaqaana meeshuu ka keenayo? Anigaa ii taalabi. Waa yahay. Marka haddii saakay waad aragtaan campaign baad ku jirtaa, JSB sincad futacad hebleeye madow xagga furaan buu. War xorriyaddiinnii adiku aad lahaydeen mee? Nin xisbigiis ama xalaal ha u noqdo ama xaaraan ha u noqde, qof wuxuu soo abuurtay geel nin leeyahay ha raacinine kii nimeeyi. Xoolo inaan lahayn baad raacaysaa, xisbi inaan lahayn baad daba ordaysaa. Maxaa ugu codayseen? Meeye horta bal masiirkiinni bal dib uga raaca. Meeye madaxweyne ku-xigeenkiinni? Meel ku sheega. Waxaa nasiib darro ah saakay oo aad iyo aad foolxumo u ah oo soo wajahday magicii iyo sharaftii iyo jiritaankii iyo masiirkiiba saaka in laga munaashaqoonayo kee ka dhignaa iyo anaa qaadanaya iyo anaa qaadanayana ay isku maaweelinayaan Hawiye madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug aad kula haydeen, adinkuna aan waxba gacmaha idin kugu jirin. Musharax kastoo isa soo sharaxana ausan ba iyo ta ka ahayn. Waxaad ogeydeen oo musharax ahayd oo tiknikada lagu soo dhowaynayo imaanayay Caabud Waaq, saaka gacan bannaan bay ka taagan yihiin musharaxnimadii, meel laf cad bay toobin ku hayaan. Waxaan xaqiijinayaa, halkan ka xaqiijinayaa, Inay ka munaashaqoonayaan oo ka hadlayaan Mahad Salaad iyo Xasan Garguurte, Mahad Kawaanle iyo Liibaan Shuluq, madaxweyne ku-xigeenkii kay ka dhigan lahaayeen. Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, ma min weyn min yaro, ma nin min weyntii oo guursaday kala munaashaqoonayaa naagta minyarada u noqonaysa? Miyaa madaxweyne ku-xigeenkiinnii noqday? Madaxweyne ku-xigeenkiinni ma wuxuu noqday nin min weyn qabay oo min weynta kala munaashaqoonaya? Inaadeere gabdhahaas halkaas safan gabadheen ka guursadaa naclaa kugu oli waaye. Ma midda xagga xigta, ma midda naaska fiiqanbaa, ma midda kubka weynbaa, ma midda berida weynbaa, ma midda luqunta geela lehoo luqunta dheerbaa, ma midda wejiga fiiqan oo garamamaayada ahaa, ma midda geriga ahaa? Teen kala baxaa kala munaashaqoonaya? Maxaad u malaynaysaa inay u xusho marka naagta masayrka badan? Maxaad u malaynaysaa? Midda ugu foosha xun oo ugu liidata bay u xulaysaa. Ogaada, 90% ogaada naagaha haddana haddii ninku kala munaashaqoodo naagta uu guursanaya, naagtiisa miweynta ugu horreeya, amaba naag kastoo uu qabo, naag hadduu gabar rabo inuu guursado hadduu kala munaashaqoodo, wallaahi midda intii lasoo safo midda ugu rifka badan oo ugu foosha xun oo ugu liidata ugu baalisan bay u xulaysaa. Waayo lama rabo, ma rabto inay ama la mid noqoto ama ka sarmadho. Weligeed way diidanta, midda xun bay weligeed u raadinaysaa. Saaka marka kala socda, haddii taladiinnii iyo midnimadiinnii iyo qarannimadiinnii jiritaankiinnii saaka laga munaashaqoonaya, keen u xulnaa? Waxay noqonaysaa dee kan la soo xulo adiga kuu shaqayn maayo, qadiyaddaada ka shaqayn maayo, sharaftaada iyo karaamadaadana adiga kuuga adeegi maayo. Kii soo xulay baa qaba saddex ugu nikacsan yahay, ama Liibaan Shuluq baa qabin, ama Mahad Kawaanle, ama Xasan Garguurte. Marka ha dhihinina marka Galmudug baan wax ku leennahay, Galmudug baan wax ka nahay. Mareexaana waa odhan, adinkuna halkaasaa taagantihiin. Waayahay, halkaa iyo Puntlander, Puntland guul iyo gobonnibay gaadhay. Midnimadeedii iyo qarannimadeedu waa muqadis, waa laba taabtaan. Iskuday kaste oo shisheeye iyo sokeeyaba loo soo dhex maro waa soo afjartay. Saaka Puntland waxay noqotay ganacsi, isku xir, wada shaqayn, kala shaqayn. Ciid allaala iyo ciddii saaka Puntland ah midnimaday u taagan tahay. Wixii midmadow ahaa iyo wixii ku dhex jiray oo dadka qaarkii reer Puntland ah laga dhex sameeyey waa seef. Saaka guul iyo gobonnimo iyo sharaf iyo karaamaad leedihiin. Awood iyo midnimo iyo wadajir bay ku timaaddaa, iskama timaaddo. Hambalaala haddaad aragtay meel ugu kala kacay, dadkeedaa iska leh. Laakiin meel dadkeedu dhisan yahay, tiirkuu adag yahay, geed har weyn ah, qof xunoo ririfuhu baallaha kama rifi karo. Halkaasna waa Puntland. Halkaa iyo Garguurte, sidaa ogsoontiiba bishu maanta waa 20, waa Julay. Waxaa loo ballansanaa in uu dhaco kulankii beesha caalamku ballamisay. Shirarkii hadda ma socdaan, waa istaageen. Xasan Garguurta waa diiday meeshaa inuu tago, asagoo dareemaya runta in loo sheegayo, runtuna ay tahay kama dambayn. Waa uu diiday, waa cududaarta, waana dhuunta. Beesha caalamku markaa laftirkeedu waxa ay waddaa 80% hagardaamo iyo isdabamarin. Waxaa rabaa marka Hawiye xagga iska dhig, Xamartooda ama ha isku cuneen ama ha iska barakiciyeen ama ha isku dilaan, annaga waxba nagama gelin. Reerka Daarood la yidhahdaan la hadlayaa, u tashada. Ilmo julaasow loodiina u tukaduy. Nin baa yidhi tii hawaagiga xukunkii adkaada dee Maxamed Siyaad oo dee sharaftii qaraabada lahaa baa waxaa la yidhi dadka waxaa la samaynayaa la yidhi qafaal baa jiray oo waddanka waa la askaraynay oo waddanka qaran baa laga dhisay. Kuwaa dhuundhuuntay. Markay dhuundhuunteen baa la soo qabta. Markaasaa mid wuxuu yidhi intuu soo qabtay buu yidhi, "Maxaa dhacay?" Suu yidhi, "Lo'daad waxaa tiraa nin lo'da u tukanaya iska dhig." Markaasuu mid wuxuu ku yidhi, "Wara ilmo julaasow loodiina u tukada." Calashaan dhuuntoo carra wey. Hadda Daaroodow, qadiyaddiinna u tukada, sharaftiinna iyo karaamadiinna ilaaliya. Midnimada adinku aad leeyihin ayadaa ummadda Soomaaliyeedna ku fulan, adinkana idinka badane. Imaado oo ayada mideeya oo isku imaado, isku xirnaada. Kala fiigaan iyo kala cararkaan iyo hogayo ba iyo meeshu maxay ahaydaan, qadiyad xumada intii la iska daayo, Xamar waxba ma yaallaane. Nin qof kasta oo Daarooduhu ha yimaado guryaha Daarood, ha yimaado meelaha dawladaha leh, halkaas ha laga soo dhiso midnimadii ummadda Soomaaliyeed ku xisaabtami lahayd. Tan Daarood intii la dhiso, tan ummaddana markaas waa iyadaaba soo iloominba. Qof kastoo Daarood Xamar iskaga soo tag, iskaga soo dhaqaaq, ka soo huleel intaas.
Waan leeyahay, waan leeyahay, waan ku celceliyaa maalin walba, haddana waan leeyahay, war isaga soo taga. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonno, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.